Maxamed Yaxya, Alustaad Maxamed Yaxya, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo Cumar Soomaali Weyn iyo jaaliyadda Southka. Adigaa ka mas-uula fariintaana la soco. Nabadoonka webiga dhinaciisa kale adigaa nooga mas-uula. The Great Maxamed Deeq Cabdallah Boosaaso, aad baan kuu salaamayaa. Fardowsa Axmed Xuseen Cayow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa damaca Kenya, waa damac xumada Kenya iyo dacabka dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waa mudaharaad ballaaran oo ka dhacaya magaalada London 9-ka bisha, maalinka Sabtiga. Soo dhawaada, qodhin iyo xerdin igu yaryara dadka sheergalaya ku dhufta, ku dhufta, nacla idinku olwaa, nacla shaydaanku. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Afkaan ku reebaynaa haddaana awood kala ahayn, xataa afkaan waxaan leenahay no, no, no baan odhanaynaa. Soo dhawaada, fariinta noo faafiya insha Allah, u yeera walaalaha kale. Waryaha Soomaaliya bay taagan tahay maanta damaca Kenya. Warar cusub baa idinkaga hayaa, culays cusub baa soo kordhay. Kenya way soo labalaabantay maanta. Today London waxaa jooga ergo Kenyatiya oo lobbying aggressive ku jira. Etoobiya waxay u dirsadeen ergo, madaxweynahoodii baa tegey. Mobilization weyn bay rabaan, ICJ bay u socdaan. Waxaa culays la saarayaa in maxkamadda la dhaho ha laga noqdo. Dagaal baa lagu jiraa, dowladduna waa diidan tahay. Idinka ayaa doorkiina la rabaa. Ka kaca shacabyow. Weliba shacabku waa kala jiraaye, shacabka Soomaaliyeed oo weliba qurbo joogta oo meelahan bay-adatan xaaladaha kan dimuqrasiga iyo vote-ka iyo codaynta iyo mudaharaadku waa fursado yaryar oo aan ka faa'iidaysan karno. Sababtaas annagoo ka duulayna culayskaas ay Kenya waddo oo ay ku doonayso dhaxalkii cunugaaga, dhaxalkii awlaaddeenna ay ku doonayso, ayaanu waxaanu abaabulnay, walaalayaal, haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, mudaharaad ballaaran oo dhacaya maalinka Sabtiga 9-ka bisha, 12-ka duhurnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Halkaasaan joogaynaa. Waa Portland Palace. Adresska meeshaan idinkugu soo qorayaa. Culays badan baa jira, dagaal bay ku jiraan. They are campaigning, they are lobbying, they are demonstrating, they are wax walba ayay samaynayaan Kenya. Qurba joogtoodii iyo kuwoodii gudaha joogay waxa la isku dayayana waa indhaha caalamka in naloo tuso Soomaalidu in the next 100 years highly likely resourcekan kama faa'iidaysan karto, capacity-geedii ma laha, ma manage garayn karto, coast guard ma waxyaalahaasay ku doodayaan. Innaga waxaa waajib ina saaran ah, weliba inteenan qurba joogta oo fursadda heli karta, weliba reer UK, weliba reer London, waxaa waajib ah inaanu maalinkaas intaanu nimaadno aan dhahno raalli kama nihin waxay Kenya wado. In the eyes of international media inaan dhahno Somali community haddaan nahay waxaanu ka cabanaynaa oo aanu dhaleecaynaynaa oo aan cambaarayn korka uga tuuraynaa xadgudubka ay Kenya ku dabto inay qooto qooto iyo huuhaa iyo laaluush iyo qabqab ay ku qaadato dhaxalka carruurtayada. Arrintaasna intaas weeye ajandaha mudaharaadku, waa intaas. Waxaa looga soo horjeedaa damaca iyo lobbying-ka ka socda London. Ma aha wixii hore iyo Soomaaliya xiriirka u jarnay maaha, ololay ku jiraan. Today there was a side parliament meeting baa jiray ay African Affairs Committee qolana lahay la kulmeen. Documentigeeda waa idiin hayaa. Waa miss gareeyey fursaddaas inaan ka qayb galo oo ka dhex kacaan rabay, laakiin exclusively dad la soo xushay oo Kenyaati iyo sympathizerskada ah baa loogu yeeray. Portland Palace, London. Thank you very much. Yarka ninkaasa waa soo qoray, postcode-kana kusoo dara haddaad xarfaan tihiin. Waa Regent Street wey meesha ay ku taalla. Anaa detailska o dhan halkaa idiin soo qoraya iyo timeka. Kenya marka waxay wadaa lobbying aggressive ah oo every tools oo macquul ay isticmaalayso, ama saxaafada ha ahaato ama diblomaasiyiin ha ahaato ama relationshipka ay la leedahay qolooyinka kan wax maneuver gareeya, qolooyinka lobbying groupka, qolooyinka saamaynta leh, qolooyinkan maxkamadda influence kol, dad badan oo noocaasa ayay u lobby garaynaysaa. Now it's our obligation. One side of the story baa reer galbeedku maqlayaan.
Reer galbeedku waxay maqlayaan oo ay arkayaan oo ay akhrinayaan artikalo wada English ah oo Kenyan perspective ah, aragtida Kenya ka turjumaya oo sheegaya baddan historically inay lahaan jireen, Soomaaliya inaysan capacity ay ku batrool kula soo baxda lahayn. Bababa hodadadada, their side of the story baa la maqlay. Annaga waajib baa na saaran, our side of the story, waajib baa na saaran inaan u hadlalalo giddigeen ambassadors Kenya Soomaaliya leedahay nahay oo halkaan u fadhiya. Giddigeen maalinkaa Sabtiga waxaan nahay afhayeenadii jaaliyada ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogto annagaa ah. Let's unite. Indhaha haddaan saa ka siiya waa taqaanaan mudaharaad balaayaa weligay idiima horseedin. Mudaharaadyada idiin horseeday waad ogtihiin, khayr baa ka dhashay, wiilal baa ku dhashay, qaadkaa lagu joojiyey waad ogtihiin. Come with me baan idin leeyahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, come with us. Waa badannahay. Ducaale Yuusuf Seyga dhinacaas buu ka cayaarayaa, tiimkii kale waa nagula jiraan. Waa arrin loo dhan yahay, ma aha mid dowlad lagu taageerayo, ma aha mid dowlad lagu mucaaradayo, ma aha mid xagga loo wado, ma aha xagga mid loo wado, waa mid dhaxalkii carruurtaada lagu difaacayo. Marka ilma arayaalow, waa maalinka Sabtiga, waa maalinka Sabtiga. Waxaan u dooranay waa maalinka aysan dadku wada shaqayn badankoodu. Waa maalin aad waqti heli kartaan. Come oo uhur walaalle, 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 abaaye, abow, kaalay uhur dalkaaga, yaa uhur oo taariikhda haddii lagu guulaysto maalin waxaa dhahdaa galabkii u dambeeyey oo Kenya yur yur lagu lahaa goobjoog baan ka ahaa dheh. Tell yourself, naftaada ku qanci inaad halkaa taagnayd oo aad goobjoog ka ahayd oo aad dareenkaaga muujisay. Wadaninimadaada soo bandhig, Soomaalinimadaada soo bandhig, qadiyadaada muuji. Waxaa la rabaa in dhaxalkii carruurtaada la qaato indhahaagoo shan ah. Are you going to sit down and be markhaati maa ka ahaane? Ma iska dhowranaysaa? Legally dowladda arrintaas ku jirta, sharciyan dowladda hawshaas wadda, layarintii waa ku jiraan. Annaga shacab waxaa nala kaga baahan yahay inta ay shacabka Kenya samaynayaan lobbying, mudaharaadin, tagdagaalamin, qarjajafin, artikalo, war waa waray, war yur. Annagii garta lahayn baa aamusan, annagii nala soo duulay baa iska aamusan. Ilma arag horta share gareeya reerkaan sidaa ku dhaqmaayo. Waa maxay 300 oo qof u yeera dadka? Mee wadaniyiintii Soomaaliyeed? Baddiinni baa la qaadanayaa oo la rabaa in la xoogo, oon annagu sharcigii nala jiro oo kiiskii meel fiican marahayo baa culays la soo saaray. Walaalayaalow, today maanta side meeting baa ka dhacay aqalka baarlamaanka. African Affairs Committee qolo la dhahay la shireen, waa Kenyaati, lobbying bay wadaan. Ergadii waxay ku sugan tahay safaaradda Kenya weli, waxay la shirshirayaan dad adigu maneuvers and shakers and movers niman la yiraahdo oo adduunyadan kale hagaagaajiyo, qalafsanoo qababac badanoo yaa musuq maasuq badan. Kenya waxay qoraysaa artikalo, Kenya waxay bixinaysaa press release, Kenya waxay samaynaysaa lobbying aggressive ah bay wadaa, aggressive ah oo meediyada iyo perceptionka iyo fikirka iyo influencega ay ku samayn kara dad badan oo maskaxdooda bedeli kara. Annaguna ma awoodno inaan ka aamusnaano, inaan ka aamusnaano waa gunnimo weeye. Annagoo nala soo weeraray oo la rabo baddeenni in la qaato, weliba dadka iyaga UK jooga, weliba dadka iyaga qurba joogta, not only UK, I call all diaspora, diaspora oo dhan meelay joogaanba, ama America joog ama Sweden joog, safaaradaha inta billboards ka qaataan: kama raalli ma nihin xadgudubka Kenya, ma doonayno, ha noo daayaan baddayada, ciidamadooda ha nagala baxaan, war ammaan hana siiyaan. Inta yaroo Nairobi joogtaan soo cayriya hadday rabaa isliim yahayd meeshii weligay ma tegini. Yaa ha baqinina, idinkuna waad joogaysaan, waxba laydin geysan maayo. Laakiin xoogaagiina xunkaa Islii aa ku joogtaan daraaddeed bad u bixin mayne, halaydin raafo haddii la rabo. Aan sheekada kusoo noqdeen, waa Portland Palace, waa number 49 Portland Palace, Marylebone, waa SW1. Anaa idiin soo diray, anaa soo dhigaya meesha, anaa soo dhigaya markaan saa live uga baxo adresska iyo venuega iyo flyerka iyo wax oo dhan. Laakiin walaalayaalow oo walaalayaalow, jaaliyadaha Qurba joogta, qurbaha jooga, weliba Yurub jooga, you have a voice, you have a voice. Ka faa'iidaysta bay-adan aan ku jirno. Waxyaalaha lagu kala move gareeyo, waxyaalaha wax lagu kala bedelo ayay ka mid tahay. Mudaharaadyadu waa dad isu soo baxay oo cod muujinaya. Sabtiga markaan meeshaas tagno, the international media imaanaysa: "Why is what's going on? Why these so many Somali? Wa war waxaana jiraa laleeyahay, war balaayaan hays, war nimaya, war ma haysaan, war waanala, war libaax iska jiifaan nala soo." Adduunkan ka dhaadhacsiinaynaa, adduunkan u sheegaynaa xadgudubka Kenya. Adduunka pressure baa fuulaya markaas iyaga. Dalkeenniina waa u hilinay, dowladdeennina waa u hilinay, awlaaddeennina waa u hilinay. This is outcome-ka waxa laga rababa waa intaas. Walaalayaal, banaanbaxani wuxuu eegayaa, banaanbaxani wuxuu ka turjumayaa dareenkeenna. Haddii aad walaalle adigay daawanaya, haddii aad raalli ka tahay xadgudubka Kenya oo baddaada in la qaato oo naloo cagajugleeyo oo nala yaso oo maaragtay balaq nala kaga siiyo oo naloo treat gareeyo sidii maaragtay wax aan naf saasa lahayn, waa goonidaada. Laakiin haddaad taas midda ka soo horjeeda aaminsan tahay oo aad leedahay nin Soomaali baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, damiirkaygu waa nool yahay, Kenya abkayga awowgayna ma dhicin, haddana ma dhici karo, kumana dhacaan, haddaad aaminsan tahay, uhur dhowr saacadooda waqtigaaga ah. Weliba haddaad London joogto, estimated more than 200,000 people baa ku nool. Soo baxa maalinkaas, dareenkiina muujiya, qodhin iyo xeradiin oo imaada oo diida. Waa wax waa sida ugu fudud oo idinkugu sharixi karo. Waa dhurwaa u soo dhacaya caruurtaadii inuu awlaadaadii iyo masaariiftoodii iyo dhintadoodii iyo hantidoodii inuu qaato oo aad leedahay shush yur. This is what the mudaharaad is all about. Yur share gareeya. Maxamed Cabdi Daad, kaale igu xirxirda, kaale kaale. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa halkaanaan soo dhigaya informationka. Waa 9-ka bisha, waa maalin Sabtiya, from 12 ilaa 4 o'clock. Fadlan waxaan ogeysiinaynaa mar kale jaaliyadda Soomaaliyeed, weliba kuwa UK, kuwa kale oo qurbaha kala jooga, oo get in touch with me haddaad rabtaan inaad organize garaysaan. Aad baa loo soo dhawey. Ku fiicnaan lahayd inay Germany ka dhacdo oo Sweden ka dhacdo oo Norway ka dhacdo oo Minnesota ka dhacdo oo Australia ka oo meel walba ka dhacdo. Aad bay u fiicnaan lahayd. This is waxay noqon lahayd the spirit of Somali people. Kacdoon Soomaaliyeed buu noqon lahaa. Waan jeclaan lahaa, waan ku farxi lahaa. Come on guys, at least intaasaan u samayn karnaa dalkeena. Waxa ugu yar aan dalkeena u samayn karnaa, fursad baan haysanaay, yur inaan dhahno yur hoy, waa nool lahay weli, ka leexo adoogiin iyo intaas weeye. Intana ka raba keliya, not much. Hil iyo hoo kale. Maanta waxaan awoodnaa inaan inteenna qurba joogta inta safaaradooda tagno. Permission anaa saaka dalbaday, simply email baan u diray booliiska iyo Westminster. Aan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed UK baan nahay, after bala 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 bala, waxaanu codkayaga dimuqraatiga ah aanu jecelnahay inaanu ku horseedjeedka safaaradda. "You welcome," baa layidhi, "You are welcome. Ma u baahan tihiin booliis idin ilaaliyo, amnigiina suga?" "Yes please, no problem." Waa intaas. Everywhere oo aad joogtaan bayna waa sharcigaa kuwa ogol. Marka come on guys, hala galaa leeyahay dagaalka, hala galo, hala galo walaalayaalow. Ree UK-na waa ku soo celcelinaya, waa ku soo celcelinaya. Haddii aad UK joogtid, waa damac xumo ay Kenya la timid. Waa Kenya oo istiri Soomaaliya waa iska yaa xaalkeedu waa iska bariga dhexe bililaqayso. Waa inaan tusnaa the spirit of Somali people, hankii Soomaaliyeed, dhiiranaantii Soomaaliyeed, damiirkii Soomaaliyeed inuu weli nool yahay. Dalkii ma joogno, dowladda hawshaas ku howlan, sharci iyo maxkamad baa lasla jooga, laakiin annaga aasa shacab, weliba aasa diaspora, fursad waxaanu haysanaa banaanbax weliba nala ilaalinayo, korkaas nala ka ilaalinayo. Ka leexda, yes, waxaad rabtaan dhaha. Kale uga faa'iidaysanay inaan perceptionka iyo dacaayadda iyo beenta ay naga buufiyeen oo ay meel walba ku qoreen oo ay leeyihiin Soomaaliya meeshan ma laha, Soomaaliya waxaa gardaray wadaa, Soomaaliya bababa. Can you imagine nin Kenyatia wuxuu ku doodayaa, even if we let them have it, They don't even have the facility to and the mechanism to make the benefit of Africa. Meeshaan annagu haddaan qabano Africa, iyaga xataa wax ka siin lahayn buu ku leeyahay. The Kenyan Coast Guards are monitoring the area. Somalia doesn't even have the capacity. Waxaasay ku doodayaan. Yaanaan lahaan maraakiib waa yeelan jirnay, waa lahaan jirnay, waana yeelanaynaa, waa soo socdaan. Haddeera khayra dalbahayaa dhowr markabo yaa meelahaas laga keenayo, second hand bela ka dhacdayo aan farsamaysano. Ya siun baan yeeli doonaa, laakiin waxa iyaga annagaa iskale, annagaa iskale. Annagu marka annagu counter waa inaan doodaas waa inaan ka jawaabnaa, oo waa inaan uga jawaabnaa si spirit leh, oo waa inaan uga jawaabnaa si isku duubni leh, oo waa inaan uga jawaabnaa si wadaninimo leh. Minka waxay tiri, "You look very smart tonight." Gabar miya? Rag baa sheeko u waday, iga tag, adiguna hay soo jeedin tankii hay walaal. Gabar haddaan arko surcaya igu kacay, raalli ahaada. Marka sheekaan idiin waday, ilaa si cashaluli maqal. Sheekaan idiin waday, waxaa la rabaa marka spiritkaas inaan soo muujino. Waxaan ka degayaa, waxaan ka degiyayaa oo aan aad uga sii ugu sii celcelinayaa kelmadda: walaalayaalow, haddaad imaanaysaan, walaalayaalow, haddaad imaanaysaan, noo imaada timeka annagoo ku wada soconno, oo calamadii iyo borarkii annagaa diyaarinayn, oo organize u eg, oo dad isdiyaariyey u eg, oo dad ay ka dhab tahay u eg, oo dad serious u eg, oo dad professional u eg. Walaalayaalow, walaalayaalow, haddaad imaanaysaan, teelteel ha u imaanina oo saddexba meel taagan tahay, oo mid mobile iskala hadlaayo, oo mid dhahaayo live isaga jiro abofiri ya. Dad isku duuban oo organize ah oo meel u jeeda oo one message, one mowqif, one agenda leh aan noqono maalinkaas, insha Allah. Arrintaas iyo habka aan u organize garayn lahayn iyo who's gonna lead us iyo who's how macnaha what's gonna happen, dib baanu ka oga baan uga tashan doonaa, iyo sida ugu habboon oo aan presentationkaas cayaartaas sida ugu habboon oon u dheeli doono, because mudaharaad dadka waa la isugu yeeri karaa, laakiin haddaan organize lahayn, haddaan professional loo ekayn, haddaan dadku u ekayn dad xanaaqsan oo emotion ah oo aggressive dagaala kama wado oo macnaha wax diidsan. This is what mudaharaad is all about. Dareen la muujinayo wey, waa dareen la muujinayo. Laakiin afar iska taagtaaganoo fiiri abaa arkaysiyaakh meesha hadhow aan taga waa soo noqonaa iyo lama rabo. Spirit of Somali people baad matalaysaan, because pictureka nala ka qaataa, pictureka nala ka qaataa, pictureka nala ka qaataa maalinkaas, isaga laftigiisa, mudaharaadka laftigiisa baa backfire nagu samayn kara, baa oran karaba mudaharaad niic ah oo caataa haddaan abaabulno waa kaasa, kuwaan waa iyaga dhan waa saas. Waxaa la rabaa dad hir ah, waxaa la rabaa dad badan, waxaa la rabaa dad calamada ruxaya, waxaa la rabaa dad Soomaalinima ka muuqato, waxaa la rabaa dad dulmiga diidan, waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed oo xayi ah, xayi, xayi. I know, waxaan saa ugu celcelinayaa, I know impactiga uu mudaharaad leeyahay. 10 ka badan baan soo abaabulay intii waagii qaadka. I know marka meel loo wada jeesto oo ummaddu wax kaliya laab ka tahay oo nin walba niyeysto ilmihiisa, caruurtiisa, ya ilmihiisa yaryarkaa mustaqbalkooda inuu badbaadinayo, oo uu asagoo kal iyo laaba yimaado oo usoo diyaar garo, then it becomes effective, effective. Dadku serious u qaataan, Kenya walwal uu galo, wallaahi dadkii waa soo jeesteen. Laakiin another side hadday noqoto oo uu kala daadsanaan iyo habacsanaan iyo abo waxaa waaye iyo 17 qofoo meesha soo istaagta, waxaana loo arkayaa ridiculous, waxa lagu qoslo oo maqaamkoodii ugu weynaa inta lagu gafay haddana iska kala daadsano saas iska ah. Shidanaaba shidanba adaaba lagu dhahaaba waxaas wuxuuba isaga faraxsan yahay, London uu iska joogaa, just wuxuu u yimidba xagguuba iska taagan yahay, mudaharaadkiina halkaan ka socdaa. Marka waxaan rabnaa mudaharaad tayo leh, waxaan rabnaa mudaharaad qiimo leh, waxaan rabnaa mudaharaad ka turjumaya dareenka hooyada Soomaaliyeed oo Garbahaarey iyo Ceelbuur iyo Buulo Barde iyo Amaaneedii Mirafidle iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Gaalkac meel walbay joogto, wiilka dhallinyaradaa jooga oo aan fursaddaas haysan, inaan matalno annagu, inaan annagu matalno oo aan codkoodii noqonno.
Oo aan adduunka u sheegno, we Somali diaspora maanta halkan waxaan u nimid in nala ka joojiyo, inaan adduun weynaha ogeysiino xadgudubka ay ka wado Kenya in the eyes of international community, inaan Kenya tusno inay yihiin criminal greedy ah oo doonaya inay baddayada dhacaan. This is the motiveka laga rabo. Garteena inaan gogasha goobta keensano, because now waxaa la maqlaa un one side of the story. London lobbying baa ka socda, London campaign baa ka socda, London waxaa ka socda. Intaasna waxaa wada waa Kenyaati. Committee la hadal, African Affairs la hadal, siyaasadda arrimaha dibadda tag, xagga ka baxa, xagga ka laabta, saasay lugta ugu walaaqayaan. Wiigaan oo dhan ergo badan baa joogta and they will stay. Wiigka soo socdana waa maqli doontaan. 9-ka waa Saturday, 10-ka, 11-ka shanqar baad maqli doontaan Kenya soo saarto. Laakiin before that we need to act. Waa inaan hadalnaa, waa inaan dareenkeenna muujinaa, waa inaan dhahnaa waan diidnay, raalli kama nihin. Simply waa tuug gurigaaga u soo dhacay oo raba hantidaada inuu qaato. Waajib adiga ku saaran weeye yur inaad ahdid, "No, go away, tug iyo tug dhal." That's all I am asking. Come, kaale walaalle, gurigaaga nala difaaco. Waa maalinka Sabtiga, waa 9-ka bisha. Ilma arayaalow, arrintaas laga qayb qaato. Xayeysiinta oo muuqaal ah, qurba joog badan oo arrintaas ka hadlaysa, flyerkii, venuegii, goobtii, goortii, annaga ayaa ballan qaadnay inaanu soo horgufno waxaasoo macluumaada. Wadaniyiinta dalkooda iyo dadkooda jecel, meel walba aad joogtaan, kuwa Soomaaliya jooga, idinku shareka digada nooga dhiga digada. Kuwa qurbaha jooga oo Yurubtan kale iyo meelahaas iyo meel walbay Soomaaliya joogaan, haddaad Kenya safaaradeedba haddaad aragtaan, ya at least inta horumartaan, dhiid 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 hawn ku yeeriye. Saas markay dhahaan, the sea dhaha, the sea. Every little helps, every little helps bay dhahaan. Markaan oo kale wax walba haba yaraado. Muxuu yiri ninkii inta sayidka miyo, Allah u naxariiste, saasuu nin Ingiriiska inta sanka farta uga saaray, "Excuse me, what?" Si maanta jihaad intaasaan awoodaa. Ya marka waxaan leeyahay, maanta wax allaale waxaan awoodno oo karaankeenna aan samayno. Inteenna qurbaha joogta, inteenna fursadda u haysata, inteenna awoodda inay waqti u hesho inay timaado meesha. Waraale Maxamedow Shariif, raalli ahaada, waa gubteen nimanka AC ii daaraan dheh. Shariifow, kaala baalka ii daarniyo. Abo abo, airconditionka ii daar, waa gubtay. Inaa lillahi wa inaa.
Meesha ma soo gelaya ku dhishaan?
Maya, haddaa ila jooga la ii daar la. Shariifka meesha igu gubay. Wareedha, waxaan is leeyahay, war biyana ii keenaad nafiguma jirto.
Biyo shan ku keenay kafee.
Maya, maya, biyo bes, thank you very much.
Daawanaysa markaa biyo.
Health eating baan ahay ayaamahan.
Daawanaysa meeqo?
Gadaay.
Ilaa meeqa ku daawanaysa?
Waa la joogaa carrade. Marka ilmaha reyaalow, arrintaas sameeya.
Share gareeya, share gareeya, share gareeya.
Ilmaha reyaalow, arrintaas sameeya. Ilmaha reyaalow, arrintaas ka qayb qaata. Waa mudaharaad looga soo horjeedo damaca Kenya oo lagu muujinayo damiirka Soomaaliyeed iyo inaanu diidannahay in la xadgudubka ay Kenya wado, xadgudubka ay Kenya ku doonayso inay baddeenna kusoo xadgudubto, inay dhulkeenna kusoo xadgudubto. Arrintaasaanu ku diidannahay, ilmaha reyaalow. Annagoo weliba u daaqno, rabaayad u aho, qaadka u cunno, waxyaalo badano yaa bay noogu sii daran. These people are just chewing. They only like miraa. Maybe we take the sea and maybe we take the land. I think we can take Kismaayo. Saasay u fikiraan, mogta caqli ma jiro. And if we haddaan ka aamusnaano, the more we remain silent, the more aan dhiiro gelinayno damacooda. Ya marka insha Allah mudaharaadkaasi waa maalinka Sabtiga haddii Alla idmo. Waa Portland Palace, adresska oo full ah anaa halkaa idiin soo dhigaya. Waa from 12 o'clock and to 4 o'clock. Halkaas hala yimaado ciddii reer UK, qoodhin iyo xerdin. Waan kusoo celcelinayaa fariintaas. Posterka halkaan aan soo dhigaynaa, fadlan la wadaaga walaalaha kale. Waa mudaharaadkaas waxaa lagu muujinayaa dareenka dadka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu kalsoon yihiin. Si annagiiba waxaan leenahay Soomaali ah, we have a confidence Judgmentiga ICJ casekaas maxkamadda in loo daayo. Kenya corruptionka, luuqlagalka, kala qolqolaynta, campaignka, ololeynta, rakabaynta, caqabadaha ay wado ma doonayno. Annagii baa sharci rabna oo annagii hadda Soomaali ahayn wey. Annagii baa waxaan leenahay maxkamaddan ku kalsoonaan lahaa. Marka reer UK waxaan ka codsanaynaa inaad maalinkaa soo isu soo taagtaan dalkaaga. Maalinkaa isu soo xilqaan inaad wiilkaaga ku dhehd uga sheekaysid maalinkii u dambeysay oo gaaladu damacday inay badda Soomaaliya qaatana, aabe goobjoog baan ka ahaayo, raggii halkaas ya waagaas, raggii halkaas ahay. Please, intaas sameeya. Waxa aad difaacaysaa waa dhaxalkii carruurtaada. Haddaad UK joogtid, weliba haddaad London soo joogtid, fadlan ka soo qayb qaata. Qabiilada iyo mudacaraadyada iyo maxaafid iyo dowlad iyo didu ma aha, waa very serious. Marka insha Allah waa 9-ka bisha, kasoo qayb galaa idin leenahay, oo maalinka Sabtiga yaan loo kala harin haddii Alla idmo. Venuega iyo informationka oo dhan, iyadoo muuqaala, iyadoo posterana halkaan idiin soo dhigaya. Inta ugu dambeysana waxaan idin leeyahay, Faarax Maxamed wuxuu yidhi Sweden ma jiraan. Nin hore Swedishku sibay u dansan yihiin. Reer Sweden iyo reer Scandinavian anaa ahaan jiray, waa dad iska habacsan. Meel waxay ku nool yihiin qabow oo iska rabaayad ah oo very peaceful ah oo green ah oo very calm nolosho, hataa ayaan raawhasay dhahaan Finishku, wax walba iska degan. Marka dadkii bay la mid noqdeen xoogaa dadkan Ingiriiska dhiigga iyo ku badan yahay. Marka haddaad maqlaysaan reer Norway, reer Sweden, reer Denmark, reer Finland, ya ciidan badan idinka sugi mahaye. Ugu yaraan safaaradooda inta horumartaan homeka ku yeeriya d d d ya shan shan intay isu raacdaan. Every little helps. Haddaad rag iska dhigaysaan ood mudaharaad proper ah abaabuleysaan, ya Soomaalida Minneapolis joogta raggaasaa rag ahoo oo tayo iyo hugan badan leh. Laakiin wiilashii horboodi jiro belada ah, Jibriil Afyare iyo Xabiib Faarax iyo waa iga maqan yihiin, giddigood dalkii bay jiraan. Marka jaaliyadda Minneapolisna waxaan leeyahay kol kole rag badan oo qiimo badan baa jooga, idinkuna is abaabula. Duqbilow wey, Duqbilow ayaamahan asagaa striker ahaaye. Arrintaas looga soo horjeedo mudaharaadka Kenya, hala galaan leeyahay. Dad badan baa waxay dhahaan war Kenya walaalaan nahay, dad Soomaaliya badan baa ku nool, dhowr boqol oo kun oo qof oo Islii degan. Looma, because of those, looma sacrifice garankii baddeenii oo dhan, hantidii, dhintadii, mustaqbalkii ummaddeena dhan. Waa blackmailing wey. They have every right inay joogaan, weligood bay dalka iyaga joogi jireen, meel walba ay adduunka ka joogaan. Kuwa joogaana waaba Kenya citizens bay noqdeen, meel ay u socdaan ma laha. Dalka koodana waa la leenaa, kaayagana faraha nooga qaadaan. Aad baan idiin salaamaya. Flyerska iyo detailska iyo informationkana meeshan ayaan idiin soo dhigin doonaa. Ugu dambeyn waxaan idin leenahay qaadku ha dhaco. Haddaan qaadkooda u dayn lahayn, mudaharaad ba maana baahnaan lahayn. Hadduu maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo odhan lahaa inta ay ka degayso conflictigan iyo arrimahan badda, waxaan ku dhawaaqayaa inaanu joojinay qaadkii ka imaan jiray Kenya, intaasaa ku filaan lahayd. Laakiin way soo socotaa, xogag badan baan idiin hayaa. Mar kale ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, maantadan London waxaa ka dhacay African Affairs Committee qolo la dhaho, waxaa la kulmay erge Kenyaati ah. Arrinta badda pressure baa waxaa la saarayaa ICJ, waxaa la isku dayayaa in caseka laga noqdo. Waxay wadaan lobbying, waxay wadaan propaganda saxaafadda lagu furayo, waxay wax ku qorayaan article English ah, waxay ku jiraan Twitterka. Reer Dhakafarow, Roy Soomaaliyey, inteenna qurbaha joogto, haddaana wax kala awoodin, mudaharaadyadaas aanu ka qayb galno oo aanu difaacano mustaqbalkii iyo dhaxalkii carruurteena aan uga tegi lahayn, oo annagu hadda indheheno shan ah soo jeedno, saas u fiirinayno, la rabo in nin Kenyaatiga qaato oo wiilkiisa siiyo, wiilkaaguna gaajo ku noolaada. Iyo beesha caalamka iyo waxaanu ka codsanaynaa iyo nala ka soo gaaray iyo beesha caalamka waxaanu sheegay wixii aan 20kii sano lasoo dhaafay ku haynay. Fakriga aan ka baxnay. Marka kaaleya mudaharaadka imaada idin leenahay. Intaasaan idinkugu soo koobaya. Qaadkuna ha dhaco, arrintiisa howl weyn baa kasoo socota isagana insha Allah, Ramadaan campaign la dhaho. Aad baan idin salaamaya, aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.